Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay tuulooyin dhaca dhanka deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo ay muddooyinka ugu dambeeyey laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo la xiriira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa inta ay iswadeen howlgalkaasi waxa ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano iyo sidoo kale hubin amni oo ballaaran si loo xaqiijiyo in deegaanadaasi laga saaray wax kasta oo halis gelin kara shacabka ku nool halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in howlgal ka leeyihiin ay tahay adkaynta amniga, ka hortagga weerarada gaadmada ah iyo in laga hortago in Al-Shabaab ay dhibaato u geystaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa sidoo kale la kulmay dadka deegaankaasi, kuwaasoo ay ka dhageysteen xogaha la xiriira xaaladaha amniga sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Intii howlgalkaasi uu socday, ciidamada kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Danab ayaa fariisimo cusub ka samaystay deegaanada ay gaareen si loo joogteeyo howlgallada amni sugidda, islamarkaana looga hortago in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan tuulooyinkaasi. Howlgalkana waxaa hogaaminayay Cabdiweli Januune, taliyaha ururka 184aad ee guutada 18aad kumaandooska Gorgor, iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Diiriye, taliyaha ururka 164aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in howlgalkaani uu sii socon doono ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana laga ciribtinayo maleeshiyaadka Al-Shabaab weli ku dhumaalaysanaya qaar ka mid ah dhulka miyiga ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhisay howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay si wadajir ah uga shaqaynayeen xoreynta iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.